Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxa ay soo bandhigayaan howlgallo cajiib ah oo ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza. Garabka militari ee xogaga Islamic Jihaad ee Saraaya Qudus la yidhaahdo ayaa maanta oo Axada waxay baahiyeen muuqaal muujinaya dagaalyahanada oo beegsanaya ciidamada iyo gaadiidka dagaal ee Israa'iil, xilli ay ku sugnaayeen aagga Netzarim loo yaqaano oo ah marinka Gaza, gaar ahaan halka kala qaybisa waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Weliba waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta ayaa la sheegaa in aaggani uu kala qaybiyo. Muuqaalka wuxuu muujinayaa marka xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta oo howlgal qorshaysan fulinaya, hoobiyaal ku garaacaya fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen, sidoo kalena miinooyin ku aasaya waddooyinka. Laakiin si gaar ahaaneed muuqaalkan ayaa muujinaya iyaga oo bartilmaameysaday fariisimaha ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen jiidda ama aagga Netzarim loo yaqaano. Waxay bartilmaameysadeen aagga sahayda ee u soo marto ciidamada Israa'iil iyo goob fariisan u ahayd oo calankii Israa'iil ay ka taageen, iyo halka loo yaqaano Netzarim, iyo goob kale oo u ahayd xarunta ugu muhiimsan ee isku xirka ciidanka, iyagoo isticmaalaya gantaalada ee nooca ridada gaaban. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Muuqaalka marka waxay xoogagu ay ku soo bandhigeen laba diyaaradood oo drones ah nooca quadcopterka loo yaqaano oo gacanta ay ku dhigeen. Waxaana sidoo kale muuqaalka ku jira sawirada Jenaraal Maxamed Saciid Cizaadi oo loo yaqaano Xaaji Ramadaan, oo ahaa madaxii ciidamada Qudus ee ilaalada kacaanka ee dhanka iyo Falastiiniyiinta u qaabilsanaa, oo lagu dilay weerarkii Israa'iiliyiinta ay ku qaadeen Iiraan 13-kii bishan, taasoo ka dhigan howlgalkan waxaan ugu aargudaynay Jenaraal Maxamed Saciid Cizaadi iyo jenaraaladii kale ee la geeriyootay. Muuqaalka wuxuu muujinaya marka dagaalyahanada oo gacanta ku dhigay sidoo kale agab military oo ka kooban miinooyinkii Israa'iil ay ciidankooda derbiyada ama guryaha magaalada Gaza ay ku burburin jireen, rasaas aad u tiro badan iyo sidoo kale qalab kale oo military oo dhanka dagaalka loo adeegsado. Xoogagu marka ma aanay baahin qaabka ay hubkaasi ay gacanta ugu soo dhigeen, laakiin waxay sheegeen howlgalka inuu qayb ka ahaa. Toddobaadyadii ugu dambeeyey Saraaya Alqudus marka waxay kordhiyeen baahinta muuqaalada muujinaya howlgalladay ka fuliyeen waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza, si gaar ahaaneed aagga Jabaaliya iyo dhanka Khan Yunis. Idaacadda ciidanka militariga Israa'iil marka waxay sheegeen in 30 askari iyo saraakiil lagu dilay gudaha magaalada Gaza tanii markii Israa'iil ay dib ee u bilowday dagaalka 18-kii Maarso ee sanadkan, kuwaas oo 21 ka mid ah sida la sheegay lagu dilay waxyaabaha qarxa oo dhulka lagu aasay. Toddobaadkii hore oo keliya marka ayaa toddoba askari hal gaari looga dhex dilay. Marka Israa'iil waxay leedahay keliya 30-kaa askari iyo saraakiishooda ayaana laga dilay. Waxaa lasoo bandhigay marka muuqaalada muujinaya xogaga oo gawaaridii ciidamada Israa'iil inta u dhaca ee miinooyin kusoo ridaya, iyagoo miino dhulka ku aasaya, kadibna rimuudka u taabanaya ciidanka Israa'iil, iyadoo qoriga alquul lagu dilayo. Marka waxay taagan yihiin tan iyo Maarso 31-da askari iyo saraakiishooda ama 30-ka iyo saraakiishooda ayaa magaalada Gaza inooga dhimatay. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta waxay si joogta u diiwaan geliyaan weeraradooda ka dhanka ah ciidanka Israa'iil tan iyo markii howlgalka uu bilowday 27-kii Oktoobar 2023. Muuqaaladaasi ayaa iftiiminaya marka oo faahfaahin badanba ka bixinaya qaabka ay xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta dagaalka adag ay ula galaan ciidamada Israa'iil ee ku sugan gudaha magaalada Gaza. Sidoo kale xogaga waxay fuliyeen weerar dhowr ahaa oo dhabagal ah, kuwaasoo guulo weyn ay ka gaareen, dhowr jeerna ay soo bandhigeen. Dhinaca kale, khabiirka istaraatiijiyadda iyo arrimaha militariga Kornel Xaatim Kariim Alfallaaxi ayaa sheegay marka howlgalladii ugu dambeeyey ee guutada injineerada lagu dilay, gaar ahaan guutada 601aad iyo guutada kale 401aad, in ay u dhigmeen dharbaaxa culus oo gaartay ciidanka gumaystaha Israa'iil. Guutadan wuxuu ku tilmaamay inay ka tirsan yihiin kuwa loo yaqaana ciidanka qaaska ah ee lagama maarmaanka ah marka la gelaya dagaalka dhanka dhulka. Isagoo falanqaynaya xaaladda militari ee magaalada Gaza, waxaa Korneel Fallaaxi uu sheegay in guutadan door muhiim ah ay ka ciyaaraan furista waddooyinka, nadiifinta miinooyinka iyo ka takhallusidda caqabadaha hor istaaga in gaadiidka gaashaaman iyo ciidanka lugtaba ay maraan waddooyinka qaar. Marka haddii kuwii sida qaaska u tababarnaa ee howlahaasi qaabilsanaa la dilay, waxay ka dhigan taha, buu yidhi, in kuwa kalena xoogaa yacni gacanta la marin karo, taasoo ka dhigaysa lafdhabarta qorshaha dhulka ee ciidamada Israa'iil, maadaama iyaga ay yihiin kuwa qaabilsan in miinooyinka ay waddooyinka ka saaraan.
Ciidanka Israa'iil ayaa shaaciyey marka dhimashada toddoba ciidankaasi ka mid ah kadib howlgallo laga fuliyey waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Sida uu korneelka uu sheegay marka, howlgalka socda ee militarigu waxa ujeedkiisu ay tahay, buu yidhi, in lagu gaaro xal siyaasadeed iyo mid ciidan oo la doonayo in lagu burburiyo kaabayaasha iska caabinta, balse waxaa meesha timid, buu yidhi, caqabadda dhabta ah ee ay ciidankan wajahayaan, maadaama xoogagu ay ku dheereeyaan howlgalka ku dhifo oo ka dhaqaaqa ah. Garabka militari ee Xamaas ayaa dhankooda waxay sheegeen in ay gawaarida ciidamada Israa'iil ay ku burburiyeen dhinaca Khan Yunis maanta, iyagoo adeegsanaya gantaalka Alyaasiin 105. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee lasoo bandhigayna waxa ay argagax gelinayaan ciidanka gumaystaha Israa'iil oo ku sugan gudaha magaalada Gaza. Israa'iilna waxay taagan tahay 70% annaga ayaa gacanta ku hayna magaalada Gaza. Iyadoo sidaasi ay tahayna muuqaaladaas ayaa lasoo bandhigayaa, halka dhanka kale Israa'iiliyiinta ay dhibaato u geysanayaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Muuqaaladii ugu dambeeye lasoo bandhigayna waxay muujinayaan iyaga oo hoobiyaal ku garaacaya dhallinyaro Falastiiniyiin ah oo ku sugan gudaha magaalada Gaza. Waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah.